Ayaa Soomaalidii lasoo raacay, dhalinyaradii Liyu Booliiska la galayna waxa weeyaan dowladdii maaragtay dhinaca jar iyo kulli iyaa maaragta iyaa intay taga ay tiri, iyo haddana dhalinyaradii lagu yiri dagaal ma geli karaysa, inoo dhalinyaradii oo maaragtay xeryahoogii iska fadhiya ayaa loo yimid oo lagu qasbay inayna dagaal gelin loo yimid oo maaragtay dhalinyaradii lagu gumaaday.
Kulan wanaagsan, akhyaarta qaaliga ah. Waxaa barnaamijkeennan marti inoogu ah siyaasi Sakariye Axmed. Sakariye Axmed waxaan wax ka weydiin doonaa xiisadda Etoobiya iyo Eritrea oo muddooyinkan dambe sii xoogeysanayso, ayadoo laga cabsi qabo inuu wakhti walba dhici karo dagaalka u dhexeeya Etoobiya iyo Eritrea. Doctor Sakariye, soo dhowow, Daljir ku soo dhowow. Muxuu salka ku hayaa dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhex qarxo Etoobiya iyo Eritrea? Bal halkaas faahfaahin kasi daawadayaasha.
Waan kusoo salaamayaa dadkana dhegaysanaya, waan soo wada salaamayaa. Ramadaan kariim baan leeyahay, Ramadaankii intii ugu dambeysa weeyaan. Muxuu sal ku leeyahay dagaalkani? Dagaalkani waxa weeyaan waa dagaal uu Abiy isagu uu faraha la galay. Waa dagaal waxa weeyaan Abiy dagaaladii Etoobiya ka socday isaga iyo Amxaaraha tii maahina maaragtay labadii sanadooda Tigreega isku hayeen maahina isaga maaragtay qoomiyadiisa maaragtay Oromada, waddankii oo aada u qasan, dhaqaalihii waddanka oo aada u baaba'ay, dagaallo xoog loo maaragtay militariga Etoobiya markii hore ee Tigreega la galeena maaragtay aada ugu baaba'ay, iminka tay Amxaarka kula jiraanna aada ugu baaba'ay. Iyaa waxaan wuxuu ninkaasi uu u fikiray ummadda Etoobiya inuu dagaalka horta uu ku jeediyo Soomaaliya, uu been iyo bale abuur uu yidhi maaragtay maanta Etoobiya maadaama maaragtay uu shicibkeegii 120 milyan ay gaadhayso ay u baahan tahay bad, waa inaan bad aan ku helno amba wanaag aan ku helno amba maaragtay dagaal aan ku helno, waa inaan bad helno. Marka waa kii beriga isku qaadeen Soomaaliya, uu Biixi uu la seexday maaragtay memorandum of understanding uu la seexday. Tii ay waxay ka socon weyday Soomaaliya, dowladdii Soomaaliyana cadaadis ku saaray, uu yidhi ilaa ilaa dab maaragtay bad baan doonayaa. Si aan markii horena aan sheegi jiro waxa weeyaan ninkani maaragtay dadkii dowladdii Soomaaliya shamiishka ayuu u rogtay. Soomaaliya waxa ahayd markii 64-kii dagaal iyo Etoobiya ay Soomaalida dhex maray 77-kii, waxay taana u dhex mareen waxa weeyaan dhulka Soomaalida ay Etoobiya guumaysato ayay ahayd. Ummadda Soomaalidu waxay markaa dagaalada u galeen ay yidhaahaan dhulkii ummadda Soomaaliyeed ka maqnayd inaan dib u soo ceshanayo, dagaalada beriga u galeen. Marka ninka shamiiskii lagu weydiisanayay dhulka ay Etoobiya guumaysatay lagu weydiisanayay buu shamiiskii u rogo Soomaalidiiba ku yidhi maaragtay dhul iyo bad baa inaga doonayaan, qasab in lagu doonaya. Uu ku qasbay in uu waanwaan kula galo maaragtay Turkiga, ay Turkigana yidhaaheen baddaa maaragtay waa inay Etoobiya hesho. Waxa weeyaan waa taasina waxay tusaysaa maaragtay Soomaali siyaasiyiin oo maanta bislaa oo aada u maaragtay xagga siyaasadda ugu bisil ayna jirin, maahina Soomaaliya ayoo la qoobqoobay oo iyakiiba maaragtay dadkaas ay heshiinayn. Tii markaa kolkuu tii maaragtay ku fashilmay xagga Itoobiyaanka kuga fashilmuu ka heli waayey Amxaarkii iyo Tigraagii iyo ay dhibaatada ay maaragtay si ay maaragtay Etoobiya ugu maaragtay calool uu u kiciyo, uu yidhaa waa kaa ninkaasi maanta badihii buu noo helay, dhulkii aan doonayna iyuu noo helay, oo ahayd Etoobiya kol kasta maaragtay filosofigaygii uu Amxaarku ay dooni jireen oo ahaa filosofiga maaragtay Zionismka oo kale, from the river to the sea, oo ah min webiga ilaa badda waa dhulka Ethiopia, Greater Ethiopia ay odhanayeen. Tii ayuu doonayaa maaragtay Amxaarka Abasiniyaanka inuu maaragtay barlaabsi uu kaga dhigo, uu maaragtay dagaalka ay kaga joojiyaan oo markaanba xaggaa Soomaaliya loo jeediyo. Tii haddana way socon weydo. Meel kale wuxuu usoo jeesto yidhi Casab iyo Musawac aabbayaasheen baa dhisay, annakaa dhisanay, waa inaan dhulkii ku noqon. Waa go'oniinka ay Eritrea bariga Etoobiya ka go'day Amxaarku wuu diidanaa.
Oo muu jeclaysan bahay Tigreega khudbadiisa muu jeclaysan. Marka inuu qolooyinkii Abasiyaaniyaankii kale inuu ku soo jeediyo Eritrea uu xaggaa u jeediyo, uu xaggaa ku jeediyo, tiina waa u suurtoobi kari weyd oo maaragta faanadiina wuu qaboojin kari laayahay, dagaaladiina way sii xoogeysay. Tigreegiina wuuba kala jabo maantaha maaragta waxa ay maqalahay Tigreegii kolka Tigreegiina xulafada iyay la samaysteen Eritrea. Eritreana maaragta aarmeegeygii iyo xoog u soo gelisay dhulkii Eritrea, oo maanta dhulkii Eritrea ilaa dhulka inta Cafarta maaragtay askartii Eritrea joogta. Marka ninkani intuu kolkuu baarlamaankiisa ka hadlayna wuxuu yidhi inaku dagaal lama galayna maaragta Eritrea, laakiin bad baan ka doonayna. Dee labadaas sida isku qabatay iyaan la garanayn, ilaan bad haddaa laga doonayo waa inaad bilateraal maaragtay uu dadka uu kula sheekaysto dowladda Eritrea. Markii hore way wada sheekaysan jireen, uu maaragtay oo siyaasuba u ogolaa maaragtay in maaragtay xag dhaqaale labada wadanba ay ka wada shaqeeyaan waa loo ogolaa. Maahina bad hadduu doonayo maaragtay uu bad si nabadgelya uu ku doonayo, Jabuuti baa maaragtay laami iyo maaragtay tii trankaba maaragtay aad infrastructurekiisu u fiican yahay, lacag raqiisana ay ku bixiyaan maaragtay lacag xoolaha ay dhoofinayaan, xoolaha maaragtay u soo u imanayaba Jabuuti furdadeeda oo international aad bay maaragtay oo uga shaqaystaan oo si raqiisana waxbay ku helaan. Tii Berbera haddana maaragtay 29% ay ku leeyihiin ay doonayeen oo la siiyahay. Marka waxaasoo idilba ninkani wuxuu wadaa daandaansi, provocation, maadaama dowladiisii ay fashilantay, dowlad fashilan ay noqotay, ayuu kolba dhinac u cararayaa oo kor Soomaaliya u cararaya, iminkana Eritrea u raacayo, waddankiisii nabadgelyo maaragtay keeni kari laayahay, dhaqaalihii waddankii uu baaba'ay, qoomiyadihiina ay wada kacsan yihiin. Marka sidaa daraaddeed ayuu maaragtay uu doonayaa inuu dagaal uu geliyo. Maanta dagaalna tamarteedii iyo awooddeedii uma hayo, oo waayo askartii Etoobiya maantahana Oromo u badan tahay, mooraalkii baa ka dhintay dagaalkii Tigreega iyo mooraalka kaga sii dhintay, iminkana tii ama Amxaarka ay ku hayeen buu mooraalka kaga dhintay, maytii dhexdooda Oromada isku hayeen buu maaragtay mooraalku kaga dhintay. Marka military iyo qalb xoogla maantahan uu Eritrea dagaal kula galayo ma jira, waxa weeyaan waa provocation uu wado iyo hadal uu wado. Marka iminka tii kolkay u suurtoobi weyday, wixii idil kolkay u suurtoobi weyday, cabsina ay ka haysa dagaalkan inuuna ku guulaysanayn, ayuu haddana iminka shamiishkii haddana maaragtay taktiigiisa uu bedelo. Iminka wuxuu wadwadaa waawaan baan Cafar iyo maaragtay Soomaali ka dhex ridayaa, dhulkii baan ka dhex ridayaa, ilaa Jabuuti baan tagaya maaragta aan tagaynaa. Maaragta waxa weeyaan waa system uu haddana uu leeyahay kushatig. Hadday ay dhacdo ay xumaato ay qolooyinkan Abasiniyaanka waa macaarifeen, Abasiniyaan baa la isku leeyahay, inta Abasiniyaankaas ay maantahaan xoog bay leeyihiin oo maantahaan dagaal ay isagii Oromadu ay kula gali karayaan ma jirto. Marka uu doonayo dagaalkaas inuu Soomaali soo gasho, ay Soomaali la soo gasho dagaalka, ay Cafarina kula soo gasho, wuxuu u leeyahay maanta waawaan baan waawaantan Cafartii Soomaalida uu doonaya muxuu intii hore u dooni waayey? Waayo article waxaa jira maaragtay 46 constitutionka Ethiopia iyo 48 oo la haddaa meel la isku qabto, dhul la isku qabto, wax weeyaan articlekaabaa lagu kala saaraa oo laga qaadaa maaragta hafti laga qaadaa shicibka meesha degan, meeshay doonayaan Cafar bay doonayaan mise Soomaali bay doonayaan. Tiimay sameynna waxa weeyaan saddex maaragta magaalo ee la isku haystay dagaal ayuu yidhi garisha, waa kii lagu xasuuqay Garba Ciise dad badan, magaalooyinkii kale dad badan baa lagu xasuuqay, dhul badan oo Soomaaliya ama dhulkii iyo in badan baa laga soo kiciyay, ilaa 150 kilomitr ayaa Soomaalidii lasoo raacay. Dhalinyaradii iliyu booliiska la galayna waxa weeyaan dowladdii maaragtay dhinaca jar iyo kulli iyaa maaragta iyaa intay taga ay tiri, iyo haddana dhalinyaradii lagu yiri dagaal ma geli karaysa, inuu dhalinyaradii oo maaragtay xeryahoogii iska fadhiya ayaa loo yimid oo lagu qasbay inayna dagaal gelin loo yimid oo maaragtay dhalinyaradii lagu gumaaday oo meeshii lagu laayay dhalinyaradii booliiska lagu laayay. Markii qura uu fasaxo la yidhaahay iska celina, waa kuwii maaragtay riixay ee maaragtay suxum maaragtay Cafartii maaragtay dhulka intooda badan kasii riixay. Iminka haddana waxaa laleeyahay joogsada oo waawaan baa jirta oo waa kuwa maaragtay afur la sameeyey oo maaragtay Jigjina maaragtay oo ninkii Maaragta Cafarta u sarreeyay baresidaanka uga ahaa maaragta Cafar oo lagu sameeyey afur lagu sameeyey Jigjiga. Muxuu ahaa Mustafa iyo xulafadiisiina waa kuwii lagu sameeyey maaragtay Samaara. Iminkana maca isagoo la socdo Abiy la wada socdo oo intoodii madaxdii Soomaalida la wada socdo iyaa maaragtay ay Jabuuti ka dhaadhaceen. Jabuuti waxay uga dhaadhaceenna wax kale ma ahayn in maaragtay waa waantan aan wadno ugaaska Ciisaha laga dhaadhiciyo oo maaragtay ina Cumar oo maaragtay waxa ina cadaadis saar oo maaragtay waxaan maaragtay wadno inuu yeelo. Marka waxa weeyaan dagaalkaasi iminka waxa weeyaan wuu dhici. Siduu ku dhacna waxa weeyaan Abiy maantahaan waxa weeyaan awood uu hayo ma jira, carar uu ka carara maaha. Iminka waa sidaan iminka kuu sheega, waxa weeyaan Addis Ababa in laysla soo galo. Dowladdii hoosaaneed iyo dowladihii maaragtay oo heshiis hoose ah way wada socdaan, kulli way wada socdaan. Laga yaabaa maaragtay in maaragtay siyaasiyiinta Soomaalida markaa ONLF ay u horeysa maaragtay inaa lagu yeeri doono heshiiska maaragtay bal wadatashiga dowlad Etoobiya laga dhisa siday u noqon doonto. Adigu waxaas waa la wadwadaa oo iminka ahaan maaragtay waa wax socda oo maaragtay waktigeega iminka imanaysa. Laakiin waxa weeyaan Abiy arrintiisii maanta ahaan meel baa la dhigay. Abiy maanta ahaan waa u dhammaatay. Dadkeena Soomaali unbaa u haysta inay dowlad Etoobiya ay jirto. Dowladdii Etoobiya ma jirto. Waxaa jirta iminka ahaan waa dowlad Oromo ayaa jirta uu Abiy uun madax ka yahay oo Soomaaliya, Cafar iyo qowmiyadaha yaryar un maanta ahaan madaxa kaga fadhiya. Laakiin qowmiyaddii Abasinia la odhanaya maanta ahaan ay ka baxda meesha oo iyaka iminka ahaan dagaal isku maaragtay dib inay meesha ugu soo noqdaan, ay maaragtay awooddii dib u qabsadaan, ee Eritreana taa maaragtay ay kula dadaasho iyaa maaragtay qolooyinkana maanta ahaan ay dadaalkaygii wadaan. Waa sidaan kuu sheegay, dowlad hoose ahaaneed durba wayba dhisteenba, madaxeegii waa magacaabeen dowlad maaragtay ku meel gaadha waa la dhisay, hoosaan baa loo dhisay. Marka waxaabaa iminka socda.
Zakariye, dagaalka laga cabsi qabo inuu ka dhaqarxo Itoobiya iyo Eritrea ma yahay mid laga baaqsan karo 100% mise waxay u dhowdahay inuu dhici karo? Halkaa dul istaag oo u faahfaahi daawadayaasha.
May horta dagaalkani waa aniga kuu sheegaya, dagaalkan horta isagu kuma dhiiri kalane, khalaas wixiisi way dhammaadeen, awooddii uma hayo ee isagaa lagu soo socdaa iminka. Laakiin meesha la isla soo galayo uu dagaalku xoog gala uu ka dhex dhici doono waa Addis Ababa. Addis Ababa dagaal intaa hore dagaal kama dhici doono, dhulkaa kale wuu ka soo dhammaaday dagaal. Meesha iminka loo soo socda la imanaya Addis Ababa dhexdeeda iyuu dagaalku ka dhacayaa.
Doctor Sakariye, gudaha dalka Itoobiya waxaa ka jira khilaafyo iyo dagaallo u dhexeeya qoomiyadaha dalka. Tusaale, Tigray, maamulka ku-meel gaadhga ee talada dalka haya ee uu hogaaminayo Getachew Reda iyo waxaa iska hor yimiday maamulkii TPLF. Getachew Reda maalmihii lasoo dhaafay waxa uu isaga soo cararay Maqale, caasimadda Tigray, isagoo soo galay Addis Ababa. Haddaba iyadoo xaalku sidaas yahay, Itoobiya sideebay ugu suura galaysaa in Eritrea ay dagaal la gasho?
Maba gali karayo horta. Getachew Reda waa ka soo cararay, Addis Ababa jooga. Waxa qura iminka uu samaynaya dadku ay leeyihiin jabhado Cafareed iyo jabhado ka soo jeeda Eritrea unbaa la samaynayaa si loo qas loo geliyo maaragtay Casab iyo Casab iyo Casmari iyo maaragtay Musawac. Systemkaabuu iminka uu samaynaya argagixiso, qolooyin argagixisaa inay abuuraan. Taana waxaa kula talinaya oo maaragtay Imaaraadka iyo maaragtay dowladahan kale ee qarbiga ee ka soo horjeeda siyaas diidan inaa meesha laga qaada yaa yidhi dagaal gelin, dagaal haddii kale waa ku baabi'a. Sida qura ee la samaynayo waa inaa maaragtay jabhado lagu sameeyo argagixisa ah oo maaragtay Casmaro dhexdeeda maaragtay dhibaato ka geysata. Taa maahina dagaal toosa oo maanta Etoobiya ay la galayso Eritrea haba yaraatee isagun Eritrea iyadaa soo socota, dadkeygii bayna soo wadataa, askarteedii bay soo wadataa, dharka ka wada siibta oo Tigree u wada eg iyaka weeyaan. Waa maantahaan waxa soo socda. Tigreegi maanta wuxuu gargaarayaa qolooyinkii Faanada iyo Amxaarkii buu gargaarayaa, oo waayo jeneraaladoodiibaa maanta ahaan maaragtay iyaa tababaraya maaragtay kuwii Faano oo xaggaa bay ku jiraan. Marka wax weeyaan qolooyinkii Abasiniyaanka la oranayay.
Iyagu maanta ahaan waxooga waa u diyaar imika, bas waxa u hadhown dhaqaaqi ay kusoo dhaqaaqi lahayn Addis Ababa, wax kale u hadhay ma jiro. Abiy maaragta awood uu dagaal uu ku qaado haba yaraatee ma hayo maanta, awooddeedii uma hayo. Waxa qura maaragtay Oromadiisa Addis Ababa doonaya unbaa Oromadiisaba maaragtay laga yaabaa Addis Ababa dhexdeeda inuu dagaal ka dhaco, laakiin intuu frontu kaa xaggaa hore uu galo uu dagaal qaado.
Doctor Sakariye, waxaa jira warar soo baxaya oo sheegaya inuu wada hadal u socdo Tigray iyo maamulka Eritrea oo ay heshiiyeen, rabaanna inay mideeyaan labada Tigre. Arrimahaas maxaa ka jira? Bal faahfaahi.
Taa way socotaa, waa run sida la wada wataa weyn, wataan iminkaan kuuba sheegayay. Askartii kolkii hore maaragtay Eritrea joogaysa Tigreegi maahina, askar xoog le iyaa maantaan dhulkii Tigreega timiday, oo maantahaan labadoodii militarigii Tigreega iyo militariga Eritrea iyaa maantahaan maaragtay mid laga wada dhigay. Eritrea maaragtay darkii kolkii Eritrea way iska weysiiyeen baa laleeyahay, oo maaragtay dharkii Tigreega ay qaateen. Marka laga yaabaa xaggaa inay dowlad Tigree iyo labadoodaba de wax weeyaan waa sida Soomaalida Soomaaliya isku af mid ay ku hadlaan. Waxaan qolooyinka Cafarta ahayna xagga maaragtay koonfurta degan waxaan ahayn, inta kale maaragtay waxay ku wada hadlaan afka Tigreega ay ku wada hadlaan, oo isku af weeyaan. Tigreega iyo Eritrea waa isku af weeyaan, waa isku dad weeyaan. Marka iyagu xaggaabay doonayaan dowlad weyn oo maaragtay la yidhaa amba Eritrea la yidhaa amba Tigree, Greater Tigree la yidhaa inay sameeyaan. Taana waxa weeyaan planka waxaa ku jira ahayd inay dhulka Cafartana in la go'aan ay wax ka qaataan. Marka waxay doonayaan amba Abasiniyaanku waxay leeyihin qolooyinka Amxaarkii amba Oromo a labada noqdaan, amba dowlad gooni ha noqdaan, amba Etoobiyadeedii hore ha soo ceshadaan. Sidaas weeyaan planku. Marka iyadoo Amxaarku iyaguna wuxuu ku talagalay in hadday kuwan baxan Itoobiyadii hore inay iyagu soo ceshadaan madax ka noqdaan. Marka iyagii Oromada iyaa meesha markaa isku haysta oo isku hurdiya. Laakiin mid aan kuu sheega, mid waxa weeyaan horta in Tigreeg Eritrea oo Tigree iyo Amxaar la socda inuu Addis Ababa soo galayaan, taa waa hubaal.
Sidoo kale jabhadda Fano ee ka jirta kililka Axmaarada waxa ay gacanta ku dhigeen deegaano badan oo hoos yimaada isla kililka Axmaarada. Haddaba gudaha dalka Itoobiya haddii ay jabhado gacanta ku hayaan, macquul ma tahay in Itoobiya ay ku dhiirato inay dagaal la gasho mar kale Eritrea?
Uu maantahaan maamul uu ku hayo, uu guumaysi ku haya waa gobolka Soomaalida, gobolka Cafarta, Sidaamo iyo qolooyinkaaga. Wax kale oo meesha jira Etoobiya ma jirto. Marka waxay doonayaan iminka Oromada waa kuwa Addis Ababa ku wada shiraya. Waxaa ku wada shiraya maaragtay kuwii jabhadihii kasoo horjeeday, kuwii dowladda Abiy baa ku jira, maaragtay waxaa ku jira kii Jawaar la odhanayay, waxa baartigiisii, kuwii intellectualkoogii Addis Ababa lagu shirayaa. Waxaa la leeyahay kolley Abasinaanku haddagana baxaan, annagu waa inaan dowlad Kushitiga samaynay. Dowladda Kushitiguna waxay ka dhigan tahay waa dowlad ay Oromada iyo Cafarta iyo Soomaalida ah iyo Sidaamo ah, oo taa iyay doonayaan maaragtay inay samaystaan, ay leeyihiin annagu maaragtay marka maaragtay aan xakunno. Taas iyo planka wuxuu Jabuuti u tagay, wuxuu iminkaan ninkan Abiy u wareegayo, uu kol Harar u tagay, uu Darraba u tagay, oo maahina iminka Jabuuti loo tagay, maahina iminka maaragtay ay sameeyeen maaragtay guddiyada lix Soomaaliya lix Cafara ay sameeyeen oo laleeyahay alla wada heshiiyo. Inkastoo maaragtay heshiiskaasi uu maaragtay khaainimo weyn oo dhabarka ka jabinaya Soomaalida ay tahay, maaragtay ay tahay oo dhulkii maaragtay laisku haystayba maaragtay dadkii lagu celinayo, dhulkiina dib loo maaragtay gobolka Soomaalida lagu soo daray oo la khaa'imaya ay tahay. Laakiin haddana maaragtay isagii wuxuu wadaa in maaragtay way Oromadu awoodeeda inayna waayin. Hadday Itoobiyada inteeda kale Abasiniyaanka ka waayaan, hadday Tigrayga iyo Amxaar ka waayaan, laakiin awooddii kale qolooyinka kale ay ku hayeen, cadaadiska ay ku hayeen qolooyinkii kale inay qasab ku haystaan. Waa taa weeyaan waxa iminka.
Doctor Sakariye, qoomiyadaha Itoobiya Abiy Axmed waxa u arkaan nin Oromo ah oo umaba aaminsana inuu yahay hogaamiyaha Itoobiya ama ra-iisul wasaaraha Itoobiya. Saa daraaddeed Abiyo maanta waxa uu garab haystaa oo isku hadlayn karaa waa kililka Canfarta iyo Soomaalida. Soomaalida iyo Canfartu ma u dagaalami karaan Abiy Axmed haddii xaaladaasi dhacdo Itoobiya iyo Eritrea?
Horta Soomaali dagaal ay Tigree la gasho iyo amba Eritrea la gasho, magaran, waa dhibaato xoogla unbaa uga imanayso, dhalinyaradeenna unbaa xaabo laga dhigaya.
Awoodna looma hayo. Maanta wuxuu isagu uu doonayo waxa weeyaan maanta dowlad meel dowladi ay uu leeyahay ay ka jirto waa gobolka Soomaalida iyo Cafarta, dhulkana maaragtay iyagu ay maantaan xoogga ay ku haystaan. Meeshanna waxa weeyaan waa raggan Soomaalida dowladda maamulka ku jira, amba ka Addis Ababa u fadhiya ha noqda, amba ka Jigjiga u fadhiya ha noqda, amba ka Darraba u fadhiya ha noqda, kuwa maanta dadkeenna maaragtay dabajabidta ku haya ee lugta u haya waa raggaa weeyaan. Waa raggaa waa maantahaan ummaddii Soomaaliyeed maantahaan u addoominaya. Etoobiya ma jirto, Itoobiyadii la odhanaya ma jirto. Meeshan Oromo ayaa jirto. Oromo weeyaan maanta guumaysigiisu. Ma qasab baa dee inan dadka Soomaalidu dowlad Oromo ay ku hor jirto? Inayna iyaku ku xoroobaan miyayna ahayn? Iyaku tooda inay la soo baxaan miyayna ahayn? Inay dowladooda imankahaan ay sheegato miyayna ahayn? Waxa maanta ONLF loo eryanayo kolkasiba maaragtay aan ka maqlayo maaragtay aan ka maqlayo Mustafa Maxamed Cumar nina Agjar, aan ka maqlayo kolkasiba Oromo maaragtay ONLF taabuu hayaa oo meesha waayo. Wuxuu ka cabsoonayaa khalaas meeshan waa lagu fashilmay. Maadaama uu ku fashilmay, isagiina uu la fashilmayaa dowladdan iyo maaragtay Abiibay la fashilmeen dadkani. Maadaama ay la fashilmeen, waxay diidayaan maaragtay ummad hogaamiye cusub oo Soomaaliya oo soo baxa oo maantahaan maaragtay waddankii dib u xoreeya, waddankiina maaragtay maantahaan dadka Soomaalidu maaragtay ayahooga ay ka tashadaan, ayahoogana maaragtay iyaku gacanta ay ku qabsadaan, ay maantahaan wax cusub maanta uu soo baxo. Maanta tala diidaya ee maaragtay maamulka Jigjiga fadhiya dadkanka Soomaalida kuwa kale ee Dirrabiya waxa la diidaya waa taa weeyaan. Maantahaan dadkeeni indhaha ay ka xidhan, dadkeeni dhibaato xoog leh u geysanayaan. Maanta cadaadis maaha waxa Oroma maaragtay dowlad Oroma waxaa nagu haysa Etoobiya way meesha wixii Etoobiya la odhanaya meesha way ka baxday. Waxa maanta cadaadis dadkeena ku haya waa dadkeeni uu weeyaan waxa dadka maanta ahaan dhulka u haya. Marka waxa weeyaan dadkeenu inay dadkan iska xoreeyaan weeyaan, inay maanta ahaan dadka shicibka Soomaalidu inay kacaan weeyaan oo maaragtay dadkan iska xoreeyaan. Etoobiya khalaas waa la kala tegay, waana la kala tashaday. Marka inay dadkeena Soomaalidu maanta ahaan ay tashadaan weeyaan, waa taa weeyaan.
Zakariye, haddiiba uu dhaco dagaalka laga cabsi qabo ee Itoobiya iyo Eritrea, saameyn intee dhan buu ku yeelan karaa dadka iyo deegaanka Soomaalida?
Ku yeelanayaa, si kastiba ugu yeelanaya. Horta inta galbeedka Soomaalida ee City inta horta dagaalku uu soo gaadhi Afar waxaa ku dhici haddayba dagaalkaas uu dhaco, Afar waxaa ku dhici doonta wuxuu ninkan maaragtay Awal Arba ninka la leeyahay maaragtay madaxweynaha Oromadu uu la warwareegayo, ee madaxda Oromadu maarag waxaan jira madaxda Cafartu ay la wareegayaan, ee isaguna uu la warwareegayo. Waxa weeyaan hadduu dagaalkaasi uu dhaco, uu dagaalkaasi meesha uu ka dhaco, dadka qaxootiga noqonaya ee barakac ku noqonaya, barakaca ugu xooga dabar maaragtay dagaalku meesha ku habsanayo waa dhulka Cafar. Waxa la isla imanayo Cafarina meesha way ku baabi'i doontaa. Marka waxa weeyaan sidee wax dadka Cafarta, shicibka Cafarta dariiqee u furan weeyaan. Dariiqa qura u furan ay leeyihiin kolley nabadgelya ku heli karayaan waa dariiqa Soomaalida. Dariiqaana waa kuwii iska gubay. Maanta arrimahan soo socda ilaa Jabuuti socda waxa weeyaan hadday qaxooti maaragtay qaxootigaas iyo dadka barakacaasi si ay dhulka Soomaalida saani ugu iman lahayn, nabadgelyo ku iman lahayn, ilaa Jabuuti ay ku gaari lahaayeen. Taa wata dariiqada loo wada waa taa weeyaan. Xaggaa horta dagaal xooga dagaalkaas hadduu meesha ka dhaco si kastiba maaragtay wuuna saameynaya. Midna waxa weeyaan wuuna saameynaya, waxa weeyaan dadkani way soo durki doonaan. Maadaama ay soo durki doonaan, waxa weeyaan laga yaabaa inay damac iyo fudhadooda ay galaan, ee damac dhulka Soomaalida ay soo galaan, ay yidhaahaan dhulka Soomaalidan sii galayna ay yidhaahaan, waayo waa dhulka qura ee qaniga ee maantahaan la doonayo oo petroolka yaala, wax kastiba uu yaala ay doonayaan dadkan buuraleedu. Meeshay dhulkay ku haminayaan ee ku hawaaweynayaan waxa weeyaan waa geyiga Soomaalida. Marka laga yaabaa iyaga qudhadoodu maaragtay inay soo galaan. Maahina annakii oo Oromadu farahaan isa saaraynaa oo xaggaa waan isku saaraynaa. Dagaalkan hadduu qarxo Soomaaliya oo maaragtay Oromo isma daynayso. Dadkeenuna dadkeena maaragtay raasateyna dhulkoogii laga soo barakiciye ma daynayaan. Dhulkoogii dib bay siday doonayba ha noqotay, dhulkoogii xoog waa inay dib usoo amba nabad amba xooga kusoo ceshadaan dhulkoogii.
Waa hagaag Sakariye, gebagabadii, haddii xaal sidaas yahay, maxaa la gudboon dalka iyo deegaanka Soomaalida?
Waxaa la gudboon Hadday maanta ahaan maamulkii uuna waxba fahmi karayn oo ina Cagjar hogaaminaya, maahina kuwan Addis Ababa fadhiyo maaragtay, muxuu ahaa Aadan Faarax ha ahaado amba ninkan Axmed Shida ha ahaado amba kuwa kale meesha Addis Ababa fadhiyo, maahina kuwa maaragtay maamulka Dardaba fadhiyo. Dadkan haddayna arkayn meesha waxa ka socda, waxaan shicibka odhan lahaa, shicib yahona Etoobiya ma jirto. Waxa maanta inu guumaysato waa Oromo weeyaan, oo Oroma inu guumaysato maanta. Wixii Abasiniyankii maaragtay way tashadeen, Oromo qudhadeedu way tashato, dhulka Soomaali bay ku tashatay. Maadaama ay dhul Soomaali ku tashatay, waxa weeyaan shicibga waa inaa inaku kacdin, waa inaa shicib yahowna aa kacdin oo hubka qaadatiin oo dhulkiina daafacdiin. Maanta Etoobiya ma jirto, wax Etoobiya la jiro ma jiro. Beentan uu Mustafa uu dadka uu nii sheegay oo nabad baan haysanaa ma jirto, nabad waa beentii weeyaan. Waxa weeyaan indhaha dadka inidii qabanaya, lugaha dadka inidii qabanaya, ininkoo sidaa u jiifa iyaa inidin soo geli doona oo dhulkiinana la qaadan doona, barakacna ku noqonaysin, dhulkiina ka bixi doontiin. Marka waxa weeyaan dadka Soomaalidu imikahaan sida ay tahay maanta ahaan waa la isku wada tashadaa, akacaan akacaanoo maanta ahaan meel kastaba aqal kasta oo Soomaaliya meesha ka kaco oo hurdada ka kaco, waa nalagu joogaa, qoomiyad kastaba waa nagu joogtaa. Hadday ragga Abasiniyaanku ay guulaystaanna way nagu joogaan, haddaa maaragtay ay la kala go'ana Oromana guu joogta. Marka waa inaan maaragtay annaku aan xorayno oon annaku dad noqono oo annaku waxayna sida dadka kaleba waxooga u tashadeen oo u qabsadeen oo u sameeyaan. Waayo qowmiyadaha kale dowladahoogii iyo shicibkoogii iyo jabhadoogii baa wada shaqaynaya. Annaka kuweenii iyaga shicibkiina la dagaalamaya, dhulkeenina bixinaya, wixii jabhadahe soo baxana sida maaragtay oona laftana la dagaalamaya. Marka waxa dadkan wax addoonsi bay nala doonayaan, kii yimaadaba inay noo addoomiyaan bay doonayaan.